Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo safara ugu maqnaa dalalka qaaradda Yurub iyo Ameerika, ayaa maanta dib uga soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana musharaxa madaxweynaha garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Soo dhoweyn ka bacdi waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cabdirashiid Xasan Mataana, iyo qaar ka mid ah salaadiinta iyo ka qayb qaadanaya soo dhoweyntani.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa murashaxa madaxweynaha, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leenahay, Jamaal, ku soo dhawow qalbi furan, laab wanaagsan, waa shacabkaagii oo kuleh waanu ku soo dhaweynaynaa.
Halkan maanta mudane, marwo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waxaynu iskugu nimid soo dhoweynta musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Daryeelka UCID.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Jamaal Cali Xuseen.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta sharafta mudan ee halkan maanta igu soo dhoweeyey, madaxda xisbiga UCID, dhammaan taageerayaasha bannaanka taagan ee tirada badan leh ee basaska soo qaatay, soo kalahay, iyadoo ay xilli aroora tahay oo dadkana ay ku adag tahay. Kulligiin waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo sida karaamada le iyo sharafta le aad ii soo dhoweyseen. Dalka bil iyo badh baan ka maqnaa, waxaana tegey dalka Maraykanka iyo Ingiriiska, arrimo badan oo isku jira oo qaar xisbi, qaar qaran, qaar shakhsi ahaaneed ah ayaan u maqnaa. Inta badanna waa wada soconay, kolba halkan marayay saxaafadda waa wada soconay. Waxaan doonayaa inaan arrin qodob un aada uga hadlo maanta, aan wax ka idhaahdo, oo ah arrinta shaqaaqadan ka soo baxday dhinaca galbeedka ee Awdal. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar waa suldaan aan wada naqaano oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland. Arrinkanna ha loo qaboojiyo galbeedka ka dhacay, si nabadgelyo ah ha lagu dhammeeyo. Madax dhaqameed been leenahay, madax dhaqameedka ha loo diro.
Intaasi kadib waxaa musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, loo soo gelbiyey xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ah UCID, iyagoona socdaal dheer oo luga ku soo dhex maray waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Hargeysa. Waxaana intii ay socdaalkaasi ku guda jireen musharaxa iyo taageerayaasha hor istaagay qaar ka mida booliiska. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.